Somaliland iyo doorasho madaxtooyo iyo dagaal waxaa noo fudud haddii doorasho madaxtooye dhici weydo inay Somaliland dunto.
Waar tolada hogaamiyaha dictatorka ah ee korneylka ee afduubka iyo xaqdarrada ku fadhiya kursiga waa aragtaan.
Waa 30 sano oo dambenu sugaynaa ma jirto. Saddexdaas sano, 30-ka sano dheeraa ayaa qalad nagu ahaa inaanu waxa weeyaan aanu sugno.
Dhammaantayo cadhooyinkaa jira ee nagu gaaxday waxay sababayaan mid aan ka sokaynin. Haddii Muuse Bixi ay u suurto gelayso inuu caqligooda iyo xooggooda iyo tamartooda iyo kartidooda iyo aqoontooda uu burburin karayo, 80,000-kaa ee da'da 30 jirkaoo keliya ah iyo Muuse waa nolo kala baxayaa.
Oo waxay taagan tahay nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Taa inay soo dhaafaysa u eg tahay oo ay iman doonto nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo.
Muusow, maanta Somaliland wax walba waa lagu akhriyey, adaa shiidaya. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa maanta kuwii kula shiidaya waa kuwan.
Dalkanna sidii ay beeshan ugu shirtay hore magaalada Burco ay uga soo saartay inaanay ka dhacayn doorasho aanta madaxweynahayn deegaamada beeshani degto. Waxaanu taakiidinaynaa qodobkii ay hore u sheegteen guddida guud ee beeshu ee ahaa inaanu deegaamadan Garxajis doorasho madaxtooye mooye tu kale ka dhacahayn. Dhammaan dhalinyarta Garxajisna waxaan ugu baaqaynaa maalmaha soo socda gudahood inay shirweyno ay kaga tashanayaan aayahooda ay ka dhici doona mataqaanaaye guud ahaan dalka ka dhici doono. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dhalinyarta in annaga gadaal ka soo sheegi doono goorta ay noqonayso shirkaana ha laga soo wada qayb galo. Waa 30 sano oo dambenu sugaynaa ma jirto. Saddexdaas sano, 30-ka sano dheeraa ayaa qalad nagu ahaa inaanu waxa weeyaan aanu sugno.
Waxaan dhammaan deegaanada aanu ka soo jeedno beesha Garxajis aanu ku wacyigelinaynaa ugana digaynaa marka hore ujeeddooyinka uu Muuse Biixi u dagaalamayo inay ka mid tahay in reernimo la burburiyo oo uu ku burburiyo guddida mooraal jebinta. Intaa laga digtoonaado in qaab xusbiyada deegaanadan ka soo jeeda uu u burburiyo oo aanay dib mustaqbalkooda muddo dheer aanay dib dadkaasi aanay isku helin. Waa ujeeddada uu Muuse kursigaa markuu fuulay uu dalka dhanu yimiba. Inaynaan taa suurtogelin, inaan dadka afka guddida mawlaal jebinta idinkula hadlaya ee cadhadiinna iyo dareenkiina beenta ka sheegaya ee doonaya inaynu isku nacno in madax iyo mijaba saamayn cadowtinimo oo beenoo gacankurabisa oo uu Muuse Bixi soo sameeyey inay qaar innagayna matalaya nagula hadlaan. Taa waa inooga digaya inaynaan burbur reer iyo burbur xusbiyo oo Muuse hadafkiisii aynaan u suurtogelin in laga digtoonaado. Waxaannu qabnaa keliya mustaqbalkayagana aanu ku badbaadinaynaa, horumarka dalkana aanu kaga qayb qaadan karnaa waa iyada oo keliya oo la qabto doorashada madaxtooyada keliya. Dhallinyarada beesha Garxajis ee shirka degdega iskugu iman doontaa ayaamaha foodda inagu soo haya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Garxajis ee tirada da'da 30 jirka oo keliya 80,000 ay marayso. Waa 80,000. Kuwaasaan la hadlayaa oo mustaqbalkooda iyo aayahooda kuwa burburaya iyo kuwa horumarka dalka mustaqbal ku leh ayaga ayiin inay maseerkooda si deg dega iskugu imanayaan. Tirada intaa leeg haddii Muuse Bixi ay u suurto gelayso inuu caqligooda iyo xooggooda iyo tamartooda iyo kartidooda iyo aqoontooda uu burburin karayo, 80,000-kaa ee da'da 30 jirkaoo keliya ah iyo Muuse waa nolo kala baxayaa keliya. Tirada intaa leeg haddii ay caqligooda iyo damiirkooda iyo noloshooda iyo dadkooda ku difaaci waayaan, tiradu intaa leeg dalka waan kaa jiraynaa. Soo saa maaha? Waa lagaa jiraya.
Waxaan xoogaal u ahay muddada dheerba xaaladdii kala duduwaneed ee dalka soo martay. Mar xisbiyada mucaaradku waxay nagu hagayeen gacantaada dhudhub gasho lagama dhufto, laga dhiraandhiriyaa. Dhaawac baanu soo marnay, dhimashaanu soo marnay, naafo iyo nooc walba. Marba waxaan islaan gacantu meel cidhiidhiga kaaga jirtaa ka soo baxdo, haddana way ka soo gudubtay maanta.
Oo waxay taagan tahay nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Taana inay soo dhaafaysa u eg tahay oo ay iman doonto nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Waxaa isla rajeynaya halkaa inaan isla gaadhine hoggaanka iminka dalka inoo ka taliya uu ku soo noqon doono caqliyadda saxda ah. Hadday taas iman weydana, koleto rag waa u joogaa, inta halkan taagan iyo inta maqaniba heegan bay ku jiraan. Dadka maanta waaqacooda iyo baraarugooduna waa xooggan yahay. Samir badan iyo dulqaad badan iyo iskuwad badan waa laga soo gudbay. Iminka xaaladda taagan tahay waxa weeye waa halkii ugu dambeysay. Halkaas haddii laga sii dhaqaaqana, waxaa looga sii dhaqaaqaya waxa weeye rag tashaday ma tamar yara.
Haddii ay gamuurnaato la isgarmarin waayo, waa gacanta midig waxay gubayo ayda. Maanta baaqan dhallinyarada u diraya waxa weeye dhallinyarada Garxajis, Hargeysa, Burco, Oodweyne iyo Ceerigaabo, dhammaan shanta gobol degata, inay isugu yimaadaan baaq shir aan wakhtigiisa soo cayimi doonno oonu gadaal idinka soo sheegi doonno, taasoo aad aayihiina iyo mustaqbalkiina aad kaga tashan doontaan xaaladaha maanta taagan. 11-kii Ogos dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig baa dhacay. Dhayal kumay dhiman Somaliland iyo doorasho madaxtooyo iyo dagaal. Waxaa noo fudud haddii doorasho madaxtooye dhici weydo inay Somaliland dunto. Muusow, maanta Somaliland wax walba waa lagu akhriyey, adaa shiidaya. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa maanta kuwii kula shiidaya waa kuwan. Wuxuun baanu kaa sugnaa dhaqaaqaya.
Haddaanu nahay dhallinyarta beeshan amba dhammaan waxgaradka reerkan, taladayada waxay taallaa halkii ay dhigeen guddida guud ee beesha Garxajis iyo siyaasiyiinta beesha Garxajis. Taladayada halkaasay taallaa, halkaasoo ahayd doorasho madaxweyne waxaan hayni inaanan annagu diyaar u ahayn, tahayna doorashada keliya ee laysla ogol yahay xeerkeedii iyo ee dastuuriga ah ee xeerkeediina diyaarsan yahay, qarashkii iyo dhaqaale ku bixilaana loo hayo. Doorashadaa waxaan hayni oo ka sokaysa oo aanu diyaar u nahay haddaanu nahay beelweynta Garxajis ma jirto. Nin waliba taa ku biyo cabo oo ay wax kale maskaxdiisa ay ka guuxayaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo doorashadii madaxweynaha. Mid kalena waan ku darayaa, deegaamadaanu ka soo jeednay ee Garxajis, sidii horeba ay u sheegeen guddideeda guud ee nagu matasha dhaqanka, kama dhacayso, sanduuqyana lama geyn karo aan ahayn doorashada madaxweynaha. Taas waanu caddaynaynaa. Mowqafka iyagaas weli halkii buu yaallaa, wax iska beddelay ma jiraan. Mid baan odhanayaa komishanka qaranka oo iyaga ku fogaan maayo. Muddo yaroo kooban baa jirteen, idinkoo gujirsanin ayaa taladii laydiin igmaday iyo mas'uuliyaddii laydin saaray ee u dhaarateen cid kale oo aanay qusaynin gacanta u gelisin. Waxaan idin leeyahay idinkana dadka fariintaa la wadaagteen ahaa 9 bilood gudahood ayaan idinku qabanaynaa doorasho madaxweyne, in qorshaheedii aad diyaarisaan. Taasaa dadku idinka fadhiyaa. Diiwaangelin baa la galay, kaadh qaadashaa la galay. Maanta waxaa laydinka fadhiyaa oo ay dadkanu kaa sugayaan dhammaan shacabka reer Somaliland in aynu gallo doorashadii madaxweynaha. Taas baa laydinka sugaya, taana idinkaa ku dhawaaqaya.
In la iclaaminayo shirweyne kaasoo ka dhici doona saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag, oo ay kaga tashan doonaan aayahooda. Hal qodobna waxaan doonayaa inaan kula hadlo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, si gaarana taageerayaasha xisbiga Waddani. Ilaa iyo maalintii khilaafka doorashooyinku bilaabmay ma hayno meel ay xisbiyada mucaaradku ku qaateen doorasho ururo. Waxaan si gaara ula hadlayaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Waxaan baraha bulshada ku arkayey dhallinyaro anigu aanan garanayn meesha laga soo diray iyo cidda soo dirtay iyo cidda ku tiri doorasho ururo ayuu gelayaa xisbigu. Maadaamay sidaa tahay, waxa weeyaan ilaa iminka taageerayaasha xisbiga iyo mas'uuliyiinta xisbigu way wada socdaan. Marka dadka ka dhex deydayaya inay khilaaf ka dhex abuuraan ee meel aan waxba ku dhex jirin ka dhex deydayaya, waxay u fiicnaan lahayd inay xishoodaan. Waxa weeyaan waxa halkaa ay u taagan yihiin dhalinyartan waxa weeyaan qabanqaabadii shirka dhallinyarada oo si weyn aanu doonayno insha Allahu goobta iyo goortaba gadaal laga soo sheegi doono.
Hoggaanka siyaasiga iyo dhaqanka hoggaanka lagu matala labaduba green line bay noo jeexeen. Talooyinkoodii iyo go'aamadoodii bartii ay dhigeen ayay yaallaan, faraqay noogu guntan yihiin. Waddanka doorasho madaxtooyo waxaan ahayn inaanaan diyaar u ahayn, Ayaanu ka gunudnay hoggaankayga siyaasadda.
Waxa aan isagana baaq u dirayaa guddoomiyaha komishanka iyo dhammaan xubnaha komishanka o dhan. Waxaan leeyahay, waar marxaladda dal ku jira waa aragtaan, waar Laascaanood halkaa imanaysa waa aragtaan, waar guuxa gobolladii kale ee soo hadhay ka socda waa aragtaan, waar tolada hogaamiyaha dictatorka ah ee korneylka ee afduubka iyo xaqdarrada ku fadhiya kursiga waa aragtaan. Waar dalku maanta idinku idin mooday taliya aqoon. Waar dalka maanta inta soo hadhay ha baabiinina.
Ayaan taas isaga xasuusinaya. Talabaad, waxaan xasuusinayaa uun qolyaha komishanka. Waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada, yaan laydin yeedhinin. Diyaarna waxaanu nahay annagu hadda doorasho madaxtooyo, taasun baana deegaanadeeda ka dhacaysa.